Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isla maxaa ka cusub ka hor kulamada habeendiba Champions League? Barca oo sii hanjabayso, Yamal oo maanta jeediyey 22 page oo war ahaa, Simeone oo sii hanjabay, walaa Koko sii hanjabay, Hansi Flick soo hanjabay, Liverpool oo sii hanjabayso, Enrique oo dhahayaba haddii comeback sameynayaan waa wada joognaa ilaa iyo Premier League. Pep wuxuu leeyahay Arsenal waxay tahay tan ugu fiicneed Ingiriiska iyo Premier Ingiriiskaba iyo qaaradda Yurubba, balse haddii mar luqtii ugu fiicneed waaye, hadda waxaa ka hor imaan karaa middaa garaaci karo Arteta oo looga digay waxyaabo badan oo ku macnaa ku qaanti lahaa Premier Leaguean. Ilaa maxaa ku cusub kooxaa ku jirta, maxaa ku cusub saaxiibta sano saara like aniga loobina ilaa share-ta. War saaxiib, igu qaadada maantay mar aa ka hadla Barcelona, mar Liverpool aa garo, mar Arsenal aa garo, mar Atletico. Maxaa yeelay marka wax diyaarinayay waxaa u soo diyaariyey qaab mushakal ah, meel kasta kasoo qaadan, kasoo qaadan. Marka haddii anoo ka hadlaya Barca aa Arsenal u boodo, anoo ka hadlaya Atletico aa Liverpool u boodo, igu qaata saaxiib, waxaa waa habka u diyaariyey waaye. Maantana waa markaa imado sixday ardaya saaxiib idin sheegaan ardaya ahaa idin dhahaa waayaan fasaxa ku jira kuleejka ah. Saaka kuleejkiyaa bilowday, duhurnimaa la imaaday, waa la seexday, hurda ila tagta kacdaba. Haddaynu ku bilaawno Barca iyo habeen dambe Atletico Madrid, maanta waxaa lama imaan wuxuu leeyahaba waxaan dareemayaa wanaag midii ugu sareysay. Haddii Simeone uu habeen dambe rabo inuu qof ani igu xiro one by one, wareesi iyo wacaal iyo inaa qofkaas dilo leeba habeen dambe ii tahaba ani ahaan. Wuxuu leeyahaba haddii Simeone habeen dambe uu ii abuuro, wuxuu leeyahay qof ii raac, leeyahaba one by one ha ogaado waa dilayaa, waa ka imaan, waa ninka maalmaha, waa ninka saake isu saaranayana LeBron Jamesba dhiirigelin waayaba. War Barca oo dhan kan bay ku fikiraysaaba. Wuxuu kaloo sheegay inay Barca tahay naadi culeys badan, walaa jamaahiirtooda walaa xidigahooda, habeen dambena ay noqon doonto bandhigii ugu weynaa naadiga Barca. Wuxuu leeyahaba waxay dhawaataba naadi wada culeys ah, ka taageer ahaan, ka ciyaartooy ahaan, ka bandhig ahaan. Wuxuu leeyahay habeen dambe waxay inoo ahaanaysaa habeenkeeni ugu weynaa. Haddii wuxuu leeyahaba aa comeback sambeeweyna habeen dambe, wuxuu leeyahaba xitaa waxaan noqonaynaa kuwo nafta ka qaado Atletico Madridba. Wuxuu kaloo sheegay in xilli ciyaareedka oo dhan, xilli ciyaareedkii soo bilowday ilaa iyo habeen dambe ay ciyaari doonaan koodii ugu weynaaba. Wuxuu leeyahaba laga soo bilaabo leeyahaba xilli ciyaareedka, wuxuu leeyahay dagaalkii aynu soo bilownay habeen dambe wuxuu inoo ahaan doonaa keeni ugu weynaaba si aynu u gudubno semifinaalkaba. Micnaha saa ugu gudubno semifinaalka wuxuu inoo ahaan doonaa midkeen ugu weynaa. Wuxuu kaloo sheegay in micnaha wuxuu kaloo sheegay in loo baahneen in la yidhahdo Atletico Madrid waa in lagu sameeyaa comebackba. Wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay inaynu sameyno xisaab xir oo macna gooniyaba, yaa lagu fikirin Atletico ha lagu sameeyo comeback, garoonka yaanu u gelin, waxaan sameynaynaa comeback, laakiin aan sameyno in aynu wadno xisaab xirba oo ah in aynu ka tallaabno meeshaan bis xagaaga horaa ogeen kasii horaa ogeen. Wuxuu leeyahay marka habeendan waxaan u baahannahay in aynu ka tallaabno xadkaanba si aan u muujino inaynu nahay kuwo yool fiican leh, kuwo tartamayaba. Wuxuu kaloo ka hadlay bilaa wixii ciyaarta xulyaaba. Wuxuu leeyahay wixii kulan aa soo ciyaar dhan, wuxuu leeyahay waxay yihiin wax normal ahaa markii loo fiiriyo kan habeen dambe. War maanta Yamal waa hadlay, anaa xitaa qaar kasoo tegaba. Wuxuu leeyahaba bilaa wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay intii aan ku soo ciyaaray, intii aan garoon soo ciyaaray, intii kooxa ka hormaad, wuxuu leeyahay habeen dambe waxay ahaan doontaa mid gebi ahaan iga duwanba, ka shakhsi ahaan, ka Yamaal ahaan, ka ciyaartooy ahaan. Wuxuu leeyahay marka waxaan rabnaa in aynu sameyno waxaan caadi ahaanba. Barca comeback caadi ugu qeylayaanba, waxay ku hay comeback habeen dambaa sameynaynaa, saanaa yeelaynaa. Simeone isbuucan waa ninka id dhahay 10 cayaartooy u dhintay, keliya hal Alex Baena bisa ka ciyaaray kulanka isbuucan xidigii Barcelona ka hortagaba, kaasna asaga lee keenaba. Laakiin isbuucan Simeone wax alla wixii ciyaartooy ulaa u dhintaba. Waa ninka dhahay xitaa qorshe habeenkii markaa Barcelona ka badiyey oo sariirta aa tagayay, qorshaha badejiyey isla habeenkaas aa qorshe aliftay oo qorsha dejiyey qaabka uga hortagi lahaa naadiga Barca. Waxaana rabaa inaa ku sameeyo inaa gebihaan ka siibo Champions League. Marka Yamal wuxuu leeyahabaa waxaan ballan qaadi doonaa in habeen dambe ee noqonayso nal iftiimo garoonka wadda Bultaanaba.
Micnaha waxaa ka noqon doonaa nal ka dhac iftiimo kulka habeen dambe. Waxaanu u baahannahay inaynu helno taageero midii ugu weyneed markay timaado jamaahiirteena, markay timaado cayaartooydeena. Waxaynu hadda nahay kuwo u diyaarsan habeen dambe. Galabta Barcelona page-ka soo dhigeenba "Believe", waa samey karnaa, waynu awoodnaa, waa dhaqaaji karnaa, waa socon karnaa habeen dambe. Kii warha waa jira. Waxaa kaloo mata hadlay Hansi Flick. Wuxuu leeyahaba Gavi, wuxuu leeyahaba wuxuu u diyaarsanya dabcan inuu cayaaro ciyaar buuxdaba, inuu kusoo bilaawdo, inuu dhammaysto, inuu cayaaro leeyahaba cayaar buuxo oo complete. Laakiin muu sheegin inuu habeen kusoo bilaabi doono. Wuxuu leeyahaba waxaan, wuxuu leeyahay waa arki doonaa, leeyahaba waxa ka dhaco gudaha garoonka. Laakiin hadda wuxuu leeyahaba wuxuu u diyaarsan yahay inuu noqdo ama cayaaro 90 daqiiqaba. Marka habeen dambe Yamaalkoodii oo soo qaatay boorkii LeBron James, Barcelona oo page-keeda soo dhigtay "Believe that", Hansi sii hanjabaayo, Yamaal oo kusii hanjabaayo. Habeen dambe haddii Ilaahayna gaarsiiyo saacadahan 2 saaca ka bacdi, waxaan dhihi karnaa Barca banaanka imaaday ama Barca waa hartay. Yamaal wuxuu kaloo sii sheegay xitaa haddii xitaa habeen dambe aan soo bixi weyno, waxaan sii ahaan doonaa kuwa sii wado dadaalkoodaba. La Liga waay Barcelona hadda La Liga waxay qaadeen xagaagii horeeto, hadda ku darayaanba. Shalay waxaa dhahay iska dhaaf war hadda Gavi, hadda Yamaal ayaa u socday inuu dhaafo inta league uu haysto Cristiano. Laakiin iloobina in hadda Rashford kii shalay imaaday uu hore ku hor qaadayo Kylian Mbappe. Mbappe xagaagii hore imaaday La Liga waxaa qaatay Barcelona. Sidka waxaa imaaday Rashford naadiga Barca ligu qaadaaba. Hana iloobin xitaa waa laga koo badan yahay Rashford marka Mbappe. Rashford waxaa asaga laga qaaday Supercup Spaniska, haddana La Liga waayaba. Rashford ayaa hadda ka dulqaadayo La Ligaha. Hadda ku hirnay, hadda ku hirnaba 9 sano joogo Ronaldo, laba liiguu qaaday. Yamaal wuxuu u socday kii saddexaad. Rashford oo shalay imaaday ayaa hadda ka hor liig hor qaadayaba Mbappeba. Marka habeen dambe waaye kulley Barca waa hadashay, walaa Yamaalkooda Hisi waa hadlay. Habeen dambe war waa jiraaba. Dhinac kaleeto Enrique wuxuu leeyahaba waa ciyaar weyn dabcan oo habeen dambe ah. Waxaynu ognahay in hadda lagu haayo comeback-gaa sameyn Liverpool. Yaa dhahay Szoboszlai, yaa dhahay Slot. Wuxuu leeyahaba waxaynu u ciyaareynaa sidaynu u cayaarnay toddobaadkan. Waxaan rabnaa inaynu gaarno heerka gabagabada oo micnaha kulankani aan ka soo baxno. Wuxuu leeyahaba qof walba, wuxuu leeyahaba wuxuu maan ku hayaa inuu weli ku hayaba waxay samayn karaan wax ayga rabaan, balse annaguna waxaa sameynaynaa waxaa rabno. Waxaan rabnaa inaynu sii gaarno, hore u sii wadno. Haddaynu nahay ku guulaystayaashii Champions League xagaaga horeeto, waa inaa habeen dambe ka dhabeynaa oo u soo baxnaa Champions League. Hana iloobin habeen dambe Real waxay sugaysaa Barca. Hadday Barca qulqusho, waxay leeyihiin Barca waa hartay, anagana yaanas dhibin. Haddii Barca badisana, maxaa leeyahaaba? Barcelona bannaankay timaaday, annaga waa ina cayaarnaa the last. Waxaa kaloo luuq fadhiso Arsenal oo haddii habeen dambe aragto Atletico iyo Barca soo baxdana ee leedahaba waxaa isi sugayso Atletico mise waxaa caawa ii soo baxday naadi Barcelona. Marka wuxuu leeyahaba Aniga wuxuu leeyahaba waxaa sii wadnaa yoolkeenaba. Waxaa kaloo hadlay Hakimi, wuxuu leeyahaba Enrique wuxuu leeyahaba wuxuu bedelay ani ahaan shaksigii aan ahaa markaa kasoo bilaabayaba dambeed midigba. Wuxuu taagan yahaba marka anigu noqday dambeed midig oo nuucaan ah, wuxuu leeyahay wuxuu iga sii dhigay mid ka sii fiican kii horeba, kii soo maray Dortmund, kii soo maray Madrid, kii soo maray Inter Milanba. Wuxuu leeyahaba wuxuu inaga dhigay leeyahaba anigii inuu leeyahaba, wuxuu leeyahaba daafacyo ka duwan kuwa ugu yimaaday PSG. Hadda wuxuu leeyahaba in la amaano, in wax loo sheego, in la yidhaahdo waxaa waaye Xakiimi waaye Nuno Mendes. Wuxuu leeyahaba waxaa ka dambeeyo Enriqueba oo naga dhigay yool fiican. Waxaa kaloo maanta hadlay Szoboszlai, wuxuu leeyahay waa sameyn karnaa habeen dambe. Inta waxay tahay Anfield, waa ognahay meeshani waxay ka dhigan tahay. Anfield waxay ka dhigan tahay waynu ognahay. Waxaa kaloo yaqaano kooxaha halkaa yimaaday oo soo booqday. Hubaal waa garoon ka duwan garoomada qaar, wato dareen fiican. Inaad joogto Liverpool oo aa haysto taageerayaashaada oo aad u baahanta dhiirigelin, waxay la micno tahay inaad ku riyoon karto comeback. Iska dhaafe, Xitaa inaan koob qaadisaba booto waaye. Ninkas wuxuu dhahay waayaba, haddaynu Anfield ku laabano waa inaan aaminaa inuu garoonka yaabo. Hadda wuxuu leeyahaba, haddaad soo booqato Anfield oo aa haysato dareen, waa inaad og tahay inaad joogto Liverpool oo aa hor taagan tahay jamaahiirta Liverpool. Uma baahnid dhiirigelin dheeraadaba. Micnaha haddaaba Anfield timaado, ma u baahnid in lagu sii dhiirigeliyo. Waxaa haysataa We Never Alone, waxaa haysataa jamaahiir Liverpool, waxaa haysataa garoon looga cabsado, ka cabsada kooxa qaarba. Waxaa kaloo sii hadlay Slot, wuxuu leeyahaba waxaa jirto leeyahaba aaminsanaan 100% ah inaan samayn karno beritole. Waxaan aaminsannahay inaan anagu nahay the Reds, laakiin wuxuu leeyahaba waxay noqon doontaa mid si gaar looga sheekeeyo maalmaha nagu soo wajahan ee kabacdi. Micnaha waxaa rabnaa wax laga sheekeeyo marka laga soo gudbo habeen dama dhahno alle habeenkaas Liverpool waxay qaadatay waxaan caadi ahayn, waxay ahaayeen kuwa sameeyey wax cajiib ahaayeen. Laakiin ayadoo saan loo booteenaayo, saan la isku xawaajiyeynayo, saan loo hadlaayo, amay ka dhacdaa Liverpool waa ku daysay, Barca waa ku daysay, waxaa booni waaye, waxaan booni waayeba. Wuxuu leeyahaba waxay noqon doontaa mid kamid leeyahaba waxyaabii ugu adkaa, laakiin wuxuu leeyahaba wax aana macquulgal ka ahayn ma jirto inay ka dhacdo Anfieldba. Wax kastaa ka dhici karo Anfield. Waan isbuucan dhaha xitaa Maxamed daafac si fiican ma lahayn, energies waxoogaa waa kala dhiganaynay. Isbuucaana rabaa in haddii habeen dambe Maxamed uu ku kaco PSG, oo Maxamed habeen dambe nafta ka qaada PSG, oo Maxamed isbuuc maxaa leeyahaba, Maxamed waa inuu uga taga Liverpool, inuu u dilo PSG, una soo saaro Champions League. Wuu soo adkaaday kulankii Fulham iyo Liverpool. Haddii habeen dambe uu soo saaro, waxaa leeyahay Maxamed yaqaano waayaba. Waxaa kaloo maanta hadlay Koke. Igu qaata waxaa dhahay waxaasa u diyaarinayay waa kala leexiyaba. Koke ayaa hadlay oo Atletico Madrid. Wuxuu leeyahaba waxaa u madnaq leeyahaba Simeone bilaawgii. Wuxuu leeyahay aa imaaday Atletico ilaa iyo hadda been ma ahayn. Yarkan waa ku weynaaday, wuu ku aqliyeystay, kabtanuu ku noqday. Hadda heer wuxuu sii gabagaba ah Atleticoba. Wuxuu leeyahaba waxa u madnaqayaa wax walbuu isleeyahaba Simeone in wuxuu leeyahay halka uu ka qabtay shaqo aan caadi ahayn, qof dah kama saarno. Wuxuu leeyahay sanad walba ja joognaa, sanad walba waa loola meenaa, sanad walba wuxuu leeyahay wuxuuna siiyaa waxa ugu fiican oo la siin lahaa koox la siin lahaa, wuxuu siiyaa Simeone. Wuxuu kaloo sheegay in habeen dambe wuxuu leeyahaba ani wuxuu leeyahay habeen dambe wuxuu leeyahaba wax cabsiya ma ka qabo. Waxay la mid tahay annagoo ciyaarayno finaal. Hadduu Jamaal ku haayo waa ciyaarana finaal kale. Wuxuu leeyahaba ana wuxuu leeyahaba wax cabsi kama qabo waxaa habeen dambe ka dhacayo wadda Bultana, maxaa yeelay annaga waxay inoo tahay kamaa finaal oo wax ciyaarna habeen dambe finaal. Waxaan loo siiyey, waxaan loo fariisiiyey inaa habeen dambe cagta aan sii marsiino Barcelona. Waxaanu haysanaa jamaahiirteena, waxaan ku ciyaareynaa garoonkeena. Tan wuxuu leeyahaba waxayba ani hadda iila muuqataa ee waa ugu jeedaaba inay ii tahay kamaa finaal oo kubadda cagta ah. Hore usoo ciyaaray finaal Champions League, waa laga qaaday Madrid 2014. Aawe Ronaldo, Ramos aawe? Marka wuxuu leeyahaba waxay inoo tahay wata finaalba. Dhinac kaleeto haddaan sii wadno labadan kooxood, hadda waxaa leeyahaba habeen dambe macallin walba u hadlay. Hadduu ahaan lahaa Simeone, hadduu ahaan lahaa Hansi Flick, waa sugi doonaa haddii habeen dambe la yidhaahdo Barca bye bye la dhahay, sidii waayaha lagu sameynayo Barcelona. Waayaha markay inta imaado waa harisleebis. Haddii loo Barca way soo laabatay, Rashforda soo celiyey, walaa lamiyama haddii loo Raphinha ka maqan, Raphinha ka maqanba. Dhinac kaleeto maanta waxaa hadlay Pep Guardiola saakay. Waata idhaa Pep wuxuu dhahay koox soo cayaartay 49 kulan oo hal kulan aa ka badiyey miyaa isbuucaan rabnaa inaan ugu darno? Haddaa ugu daraayo ilmigu inay noqdaan kuwa muujiyo. Waatuu dhaha xitaa haddii qorax ayna heliheen bishii November, bishii January ayaa qaban lahaa Premier League galabtay. Wuxuu leeyahaba waxaynu ka hortag. Wuxuu leeyahaba Arsenal waxay ahayd, hadalkan fiirso, duqeyn waaye Arsenal, micnaha hadda maaha waaye. Wuxuu leeyahay Arsenal waxay ahayd tan ugu fiican gudaha Ingiriiska, xitaa ugu fiican dibadda Yurub. In wuxuu leeyahay hal mar aa ka badiso waxay tahay mid aad iyo aad u adag. Inaa laakiin u labeyso waxay noqonaysaa inaa ku hamiso wax walba oo adi u baahan tahay. Arsenal waxay ahayd Oo hadda maaha waaye, afartaa ku Arsenal saddex soo garaaca waaye. Wuxuu leeyahay marka tan ugu fiican gudaha Ingiriiska ilaa ugu fiican qaarad Yurub, inaad ka badisto hal mar waxay tahay mid aad iyo aad u adag, balse waxaan rabaa haddaan muujino awooddeena inaan u raaciyo isbuucanba. Pep mar saakay xoogaa waxaa dhahay Arsenal, marna waa ammaanay, marna waa duqeeyey. Waxaa dhahay ciyaar maskaxu ku wadaa Arteta iyo kooxiisaba. Haddana wuxuu leeyahaba kooxdii ugu fiicneed waaye, soo adkaatay 49 kulan, koox le soo laga soo adkaaday saddex kulan, hal kulan ah ka adkaaday. Hadda wuxuu leeyahaba waxay ahayd kooxdii ugu fiicneed gudaha Ingiriiska walaa Yurub. Inaad hal mar ka badiso way adag tahay. Isbuucani haddaan rabno inaad sii muujino way olabanaaba. Pep wuxuu kaloo sheegay in la joogo 9 sano naadiga Man City inaysan ahayn wax cayaara. Wuxuu leeyahaba in wuxuu leeyahay aan noqoto guulayste hal koox joogo halkaana duqeyn kala waaye. Arteta 6 sanaa joogtaa, hal saxnaa wadaa waaye yala FA Cup. Wuxuu leeyahay marka inaad joogto 9 sano leeyahaba hal koox aad joogto oo aad sameyso joogteyn ah oo ah inaad badiso xilli ciyaareed kasta, waxay micnaha la micno tahay inaad adigu qabatay shaqo dhammaystiran. Been maaha, ninkan afar Premier League qaaday oo weliba isku xigto. Wuxuu sii qaaday Premier League, wuxuu qaaday FA Cup yaalo, wuxuu qaaday Champions League, tana duqayn waaye. Micnaha wuxuu leeyahay inaad joogto, wuxuu leeyahay 9 sano oo aad ku joogto joogteen guulaha ah, in wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay waaye waxay ku ahaanaysaa waxaad samaysay wixii ugu fiicnaa oo aad ka qabatay dhismahaaga leebis. Wuxuu kaloo sheegay Pep in guulihiisa joogtada ah, in la adkaado, in koob la qaado, in la badiyo, inay ku timaaday Rodri. Wuxuu leeyahaba in wuxuu leeyahay aa samaynayaba guulo, inaa joogteynayna bandhigo, inaa hananay koobab, inaan ku guulaysanay Premier League yaalo iyo Champions League. Wuxuu leeyahaba waxay la micno tahay in intaasba aan haystay Rodri. Maalintu kan wuxuu dhahaba waxaa idii keenay the new Busquets, ilaa ugu dambeyn uu gacanta u geliyey Champions League, gacanta u geliyey FA Cup yaalo, gacanta u geliyey Premier League, ugu dambeyn uu gacanta u geliyey Ballon d'Or. Ay Arsenal waxaa leeyahabaa marka la soo gaaro bishan Abriil waxayba tahay koox eeba dhiban tahaba, koox lee la garaaco, koox la cadaabo. Hana iloobin, saaki waxaa dhahay Arteta kooxdan wuxuu gaarsiiyey heer u dhaho TikTok daawada, oo aan dhahay xitaa waxay ahaayeen isbuucan 100% ku maqnaa TikTok, ku maqnaaba 100% waxay qaadanayaan tababarka. Waxaa kasii horeysay qalimaan, waxaa kasii horeysay in broni madaxa soo gashto, waxaa kasii horeysay in nal u dhiibo. Waxaa leeyahay hadda Arteta kooxdani asagaaba ugu filan mashquul ilmahanba. Waxaa leeyahay pressure waaye, pressure ma xamili karaan ilmaha saa Arsenal waa. Waxaa leeyahay waxaa ugu daranba Arteta oo maalin kasta u keenaya mashruuc cusub. War hal wax baro oo heeso, laakiin inta cashir waaye, maanta cashir kale waaye, biri cashir kale waaye, dara cashir wahaa. Isbuuca fiiri, kulankii Man City Arsenal waxay qaadatay tababar gooniya, way ka imaadeen. Kulankii Southampton waxay qaateen tababar gooniya, way ka imaadeen. Kulankii isbuucan oo Lisbon tababar gooniya qaateenba waa ka soo gudub. Kulankii Bournemouth ka hor waa tii Arsenal loo daaray TikTok loo daaraba. Hadda waxaa leeyahay bisha Abriil Mikel waxay ku tahay bil ee ku dhiban yahaba Arsenal bis. Wuxuu ka adkaaday 11 kulan, wuxuu baraaji galay toddoba kulan, waxaa laga badiyey sideed kulan. Macnaha waa xilligu iba Arsenal maadaba, halka Pep Guardiola u badiyeyba 31 kulan, uu garaga baraajo shan kulan, laga adkaaday saddex kulan bis. Mikelna wuxuu ka adkaaday bis 11 kulan ka adkaaday, toddoba baraajo galay, sida laga badiyey. War xitaa inta laga badiyaa ka badan inta kulan baraajo laba. Laakiin Arsenal waxaa banaanka yimaada Gyökeres. Arsenal weeryaha waa imaaday. Waxaa la yaabaa bilowgii Thierry Henry laga soo bilaabaa la yaabaa, kadib bilowgii Sanchez, in la arko xidig Arsenal ku cusub inuu siiyo hal xilli ciyaareed oo weli aan dhammaanin 18 gool timanayo Gyökeres. Hore wax u sameeyey Titi xilli Arsenal yimaaday 90-kii. Kadib Arsenal waxaa yimaaday Sanchez, xilli wuxuu Arsenal wuxuu siiyey 50 gool. Kadib weeraryaha kale oo Arsenal yimaaday oo xilli ciyaareed ku lagu yeesho Arsenal siiyey goolal gaarayo 18 gool, Gyökeres waayaba. Weli waxa u dhiman lix kulan. Loo lixda kulan uu shantoo kala shaqdo ama lix uu ku tuuro, wuxuu la simanaya rikooradii sameeyeen Sanchez iyo Thierry Henry. Hadda waxaa la yaabaa yaa noqon doona isbuucan kuwa nalka iftiinka qaato.
Ma Mikel Arteta kooxdiisa mise Pep kooxdiisa? Isbuuca sakata dhahayba, isbuucan Mikel waxaa hor yaalo kulanka Arbacada, waxaa hor yaalo Champions League, oo ay dhahay amuu Champions League ka fikiraayo, uu intuu ka fikiraayo inuu Champions xadiga ka dhigto oo la garaaco, kadibna ay dhahay ama xitaa loogu daraa Premier League. Waarta ay dhahay Arsenal bilaa wixii aad naadi samaysay soo adkaatay 6000 oo weyn hayanba Manchester iyo Atletico iyo Bayern iyo Spurs iyo Chelsea iyo hadda waxaa leeyahay marka Mikel amu isbuucan ku fikiraa Champions League, waaba adkaatee wax kala dhigo, uu ku waayaa Champions League, haddana Axad ula ciyaaro naadigii Man City oo laga sii qaato saddex dhibcood. Mise waxaa leeyahay Mikel wuxuu noqon doonaa mid bilaawi siduu ahaa kusoo laabto ahaa. Waxaa u baxaysaa Spurs, waa garaacay. Waxaa u baxaysaa Blue, waa garaacay. Oo dhaayba laba kulu wajahayaa Mikel oo Chelsea iyo Spurs uu israacsiiyey, ama israaciyaa Lisbon iyo Cityba. Marka waa isbuuc la leeyahaba isbuucii ugu dambeeye waaye. Haddii lagu hayo pressure iyo haddii lagu hayo cabsi iyo walbahaar iyo cabsidii iyo walbahaarka saxda ah, isbuuca le waayeba. War Arsenal intay soo dheesho oo dhan isbuucan isbuuc ugu adkaa waaye, Arbaco iyo Axad. Hadduu Arbaco dhaafo, banaanku iman Champions League. Hadduu Axad dhaafo, Man City hore ku qaadanaaba. Waa laba ku leeyahaba Arteta guuleyso ama ku darsaba. Insha Allah saxibta gabanaya wax sports ka yimaado waa inoo insha Allah saxib inoo bir ila yiraahdo.